Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ana idin haya midaa ku qososhaan iyo midaa ku oydaan iyo midaa ku faraxdaan oo idiin guntama. Haddaa ay dhegaysataan, horta waxaan leeyahay Ilaahayow waa mahaddaada, Allahayow, Allahayow waa kuu mahad ayaanu qaadi jiray. In yaroo sheekaha tan iminkaan helay, in yaroo sheeka oo taariikhaan idiin sheegaya. 60kii riwaaddii aanu dhignay, 60kii maqla ka hor waxaanu odhan jirnay Radio Soomaali baa la odhan jiray, Radio Hargeysa. Shanta Soomaaliyeed annaga u yeedhi jiray. Beriga Ingiriiska caynkaasaanu odhan jiray. A a a annagun baa doonaya. Wax igu wallaahiya, waxa inoo marti ahaa Xasan Guuleed, Barkhad Gurrad, Maxamuud Xarbi iyo reer Koonfureed iyo siddeed suldaan oo Soomaali Galbeed ka yimi innaga ahayn jirin, macaynimadooda, maca carruurtooda. Jibbadaha berigaa lagu kacday ayaa idiin sheegaya. Riwaayadda waxaa la odhan jiray Himiladeenna. Himiladeennu waa maxay? Horseed Cabdulaahi Ciise Maxamuud waa ina diiday. Aadan Caddaa yimi. Beerta Xorriyadda ayaanu ka dhignay riwaayadda. Horseed wuxuu ahaa Aadan Cadde, higsadnayna Cigaal buu ahaa. Gabadhii Hargeysa ahay waa Maandeeqo, way noosha. Haddeeg himiladeedaa la odhan jiray. Waxa weeyaan hawdaynu helooy, aan Jabuuti helooy, aan Wajeer hantinooy, shantu haysu watooy, aan halquna noqonooy, innaga u yeedhi jiray. Shan Soomaaliyeed baan doonayay ee Xamar maan raaceen. Midhkay u kalifayna kaasuu ahaa. Ta kale waxaan dinahayaa, dee aan isdhegaysanno. Maalintaa la taagay calankan, maalintii calankaa la taagay ee Burco la isugu yimi, wax mikrofoonka ka hadla ana ugu horreeyey. Waxaanan idhi 80 iyo dhowr sano ayaynu sulux ku noolayn. 1884 baa la qaybiyey dadka Sooma, shan meelood laga dhigay. 30 sano iyo dheeraad ayaynu sulux ku noolay. Gumaysiga ninkii saaray ee suuriyaa tahay surmaseegtadaadii haddii lagugu saameelay silaadkeeda Somaliland kii sidaata calayahow sarbeebtaada iyo sidii caadkaaga sidii suurdo Qur'aan ayaan kuu subxinaya. Sabigu ha barteen baan sooyaalku waa garanayaa samafalkaaga. Inta saajac dhimashada nabtiyuunaha saamaysay ama sigad laxaad beeshay aan sabada dhaafin. Sooyaalka taariikhda waa lagu sugaya. Saddexdaada midab waa cagaarka u sarreeya. Saddexdaada midab waa cagaarka u sarreeya. Saldhigga laa ilaaha ila Allah keli sujuud yeeshay iyo suubanow Maxamed baa kuu sitaayaa. Sadarkaaga dhexe waa caddaan nabad sugeedii. Sadarkaaga hoose waa dhigi la qubay sababahaaga. Sooyaalku waa garanaya sababahaagii sidii suudana Qur'aan sabigu ha barteen baan midnimo kuugu saxaya. Soo jeedihii lagu hurday ee seexashada diiday, marka aan garbaha kuu suray ee madaxa kuu saaray, silaadkeeda Geeska Afrikaba kii sidaata kaasu waa kaa. Anigu wax dhexalgalaan idiin sheegaya. Cayaar iyo inuu dabaaldegu waa fiican yahay, laakiin taariikhda qaata. Waxa weeye waa maalintaynuba heestuna waxaad waa maalintii waa la isku dilay kala hore. Wuu ogaa Maaldiini markii la isku dilay baani waar gabadhaan innagaba haynanu dilin. Gabadhii heestaa aawadeed ayay ku dhooftayoo Yurub bay jirtaa. Somaliland waa jiba meeran sida xaasuul lacag baa loo soo horreyey. Wallaahi waa la diray. Waa ka hore habeenkaa habeenkeedii. Waa maalintaynu inaan tisqaadnay, waa maalintaynu cadow tusaynay, antooga beele isku tollaa istaakuleeya. Waa maalintaynu inaan tisqaadnay, waa maalintaynu cadow tusaynay, waa maalintaynu tamaradeen, waa maalintaynu ku taabaqaadnay, antooga beele isku tollaaday.
Istaakuleeya. Waxa weeye kabacdi maakeen heestu waa taasoo iminkana waa la isku dilay. Waxaa ii yimi dhowr iyo toban yar yaroo hees hablihayna ma waaba.